Akram Sweets waxaad ka helaysaa macmacaanno tayadoodu sarrayso. Keeggu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065 63 63 51. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
See tihiin?
Maasha Allah.
Gabadhaana maalmahan iga soo maqneeday, haddaa aragteen.
Alla adeer, ma arkin, maxaa ku dhaca miskiinta?
Maalmahan ay guriga ka soo maqneed.
Aabo.
Yacni ma waxaad go'aansatay inaadan guriga dib dambe ugu soo noqon oo hooyada iyo aad murjisid? Saas maa go'aansatay?
Maya aabo, go'aankaa gaaray waxay ahayd anaa wax qabsado.
Inaad wax qabsato oo kale waxba ma qabsan kartid miyaa? Adigoon oo gurigii iyo wixii aan ka soo wardoonin waxba ma qabsan kartid, oo intaasna magaalada dhinac ka joogo oo hal mar Allah ka dhigay aan guriga ka soo wardoonin?
Guriga waa ka warhayaa.
Maxaa ka warhaysaa? Ii sheeg bal, maxaa ka warhaysaa?
Ilaahay dhib ma keeno, laakiin haddii wax dhici lahayn waa garan lahaa.
Maqnaashaha Habboon dhib kuguma hayo miya?
Habboon?
Ha, maqnaashaheeda dhib kuguma hayo?
Habboon maxaa ku dhacay?
Waad og tahay guriga inay ka maqan tahay. Maxaa uga soo wardooni?
Aabo ma ogi, aabo ma ogi, waxba liima sheegin. Habboon maxaa ku dhacay?
Waa og tahay. Maxaa uga soo wardooni weyse?
Habboon maxaa ku dhacay?
Hooyadaha guriga ka erisa, waana sababtaas sababtan halkan u joogo uu soo raadiyo.
Sabab hooyo ceersa guriga?
Waxay damacday guur baas inay ku qasabto iyo ninaysan raalli ka ahayn inay qoorta u geliso. Hooyo iyo Ismahaan iyo Cumar bisaana guriga ku soo haray.
Oo Jamaalna xaggee aaday?
Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Intaasoo yaroo maqnaa may waxaasoo dhan dhaceen? Mise aabo mar horaa guriga lagu kala tegi rabay?
Intii yareedoo jaadka iyo sigaarka aad la soo dhuumatay ee waxaasoo dhan dhaceen.
Aabo, ani jaad iyo sigaar lama dhuumanin, waana joojiye. Maantana intaa ka shaqeeya.
Bravo, waa fiicanta. Waxaad yeelaysaa marka hadda shaqadaadina ku noqo kowdhe, iska shaqayso. Waxaana sii yeeshaa sida ugu dhaqsaha badan guriga ugu laabo oo walaalaha iyo hooyada u tag.
Ikaada aabo, israaceen aabo, insha Allah israaceen.
Xabiibti, faamilka iiga waran, xagee degan yihiin?
Zubeer makuu sheegin miya?
Maya, Zubeer waxba iimuusan sheegin. Kaliya wuxuu ii sheegay inaan ku dabaro, aan kaa dhigo martideeda inaad tahay. Laakiin dhib ma lahan. Hadduu ogaan lahaa aabbe inaad tahay Zubeer martidiisa, dabcan wuu qaylin lahaa.
Walaalka Zubeer wiil fiican waa.
Aniga dumaashi fiican ahay soomaa.
Ani Zubeer wax maga dhexeeya?
Caadi waa Habboon. Waan ku dareemi karaa, gabar ayaan kula ahay. Dareenkeena iyo jaceylkeena waa qarsanaa.
Maya, maya, laakiin ani Zubeer asxaab leenahay.
Su-aasheeda hore igamaada jawaabin. Familka halkee?
Hooyaday aabahay anoo yara dhinteen. Eedaday oo aabal dhalatay isoo korisay, familkeeda la jooga, ayagana mar dhow ay Masar u guureen. Marka Zubeer walaalkeena way is yaqaanaan, anna asxaabaan nahay. Asaa ku madax adeegana idinkanii la joogo.
Masar waa meel aad u qurux badan. TV-gan ka fiirsaday. Adiga laakiin maxaa uga hartay?
Hoolo yaraa inta iga xayran. Markaan iska xalaya qasab waa ka daba tagaa.
Haye, caawa sheekaan soo keen baxday labadiina yaa.
Aad iyo aad.
Habboon.
Bas waa adile cun.
May, adaan kugu soo talagalay, adaan kusoo qaadayba.
Abaa Ismaan.
Yaa Cumar.
Abaa, iskuulka waa liiga soo buriyo, waxaa la yidhaha waalidkaaga keen.
Geehay waalidkaa?
Abaa Ismaan.
Haddaaba ani iga sugaysid inaan waalid kuu noqdo, walaa waaryoonaysaa Cumar.
Abaa, markaan la iraac mar dambe ku dhahay iraac.
Ii sheeg sababta oo lagugu soo diray maxaa waaye? Saaxiib, markaan baxra ku jirtaa saa ugu bixi lahayd adaa og.
Abaayona waa ku baryaano.
Ii sheegay sababta lagugu soo buriyey.
Haddaan sababta kuu sheega ma iraace?
May, inaan iska ogaada la rabay.
Hayeen waa sii seexanaa, habeen wanaagsan yaa.
Haye xabiibti, habeen wanaagsan.
Habboon, beri waan baxaynaa, caadi soo maahan?
Intee?
Shopping aa u baahan tahay?
Maya, ma baahni, waa haystaa, mahadsana Zubeer.
Xabiibti, aniga baa u baahanahay, waa iswada raaceynaa beri. Teeda kale, sidaan maa guriga ugu jire qof dhuumanayo camal.
Hay, waa aadinaa.
Habboon, haddii aadan ku faraxsanayn mar kale waan ka dhigan karnaa.
Maya, maya, caadi waa aadinaa.
Hooyo.
Hee hooyo.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydiin kartaa.
Hooyo, adii aabba maxaa u kala tagteen?
Ani aabaha calafkeena intaas ku ekaa.
Hooyo, ma laga yaabaa mar kalena isku soo laabataan?
Oo kaale, su-aalahan taafaha aabaha ma kuusoo aqri?
Maya.
Saas ugu weydiis, ma u weydii jiro waxaan oo kale.
Hooyo. Maba igu soo hadal qaadin ba asi weligiis.
Waayo, maxaa ku keentay su-aashaas marka waaye?
Way igu soo dhacda le, waa iska kaa weydiiyey.
Dhegeyso, wax ku anfacaya ma kuu sheegaa? Waxbarashada diiradda saar, waxyaabahan taafahan micnaha hayna ka leexo.
Hooyo, su-aalahayga ma ka xumaatay?
Maya, gabadheeda kama xumaan, laakiin warkaaga ujeedkiisu dhan fahansana. Anigii aabbahaana dad noloshooda fahmi waayana. Haddii la fahmi waayo, la isla noolaan waayan, waa la kala tegayaa. Tan kale, waqtigeena bartaasuu ku ekaa, ma fahanti? Mise wax kala rabtaa?
Waa fahmay. Hooyo, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Aa, weydii.
Maxay tahay sababta aabbahay u guursaday, adigana ilaa hadda u guursan laadahay?
Way fududahay. Aniga adaan kaa fikiraya, ilaa haddana kaa fikiraa. Saan horumar ku gaarsiin lahaa, wax ku qabsan lahayd. Maanta jaamacada baranaysa, maxaa ku dhiman?
Hooyo, su'aalahayga karaal noqoyaa.
Dhib male. Tan kale, haddii ay calaf ii tahay inaan guursadana, guursana, wax weyn maaha.
Ha iga xumaanayaa hooyo.
Kaama xumi. Inta aan ku soo koriyo farxada ii tahay. Aabbaha hadduu reer yeeshana, Allah u barakeeyo. Laakiin adi waxaan kaa rabaa waxyaabaha mala awaalka intaa ka leexatid, inaad muhiimaddu wax ku anfacayo waa casharadaada aad ka shaqaysatid.
Haye hooyo.
Habboon way cidloonaysaa.
Maxaa aragtayna?
Hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen. Faamilkii la joogtana way baxeen oo way guureen.
Waxaasoo dhan yaa kuu sheegay?
Ayadaa sheekaysanay, ayadaa ii sheegtay.
Waa khaldan tahay. Gabadha waa marti. Maxaa u qodqodaysaana? Su'aalahan oo kale maxaa u weydiinaya?
Maxaa khaldan? Gabadha waan sheekaysanay.
Anay marti ii tahay. Sidee ku weydiinay su'aalahan?
Hadday adiga marti kuu tahay, anina gurigaa ku wada noolnahay oo waan wada joognaa. Waa sheekaysanay, wax dhib leh ma jiro. Laakiinse adiga maxaa qarinaysaa oo ku diiday gabadha inaan su'aalo weydiiyo?
Guriga waxaa jooga ninka la igu dari rabay hooyadiis. Waxay rabaa inaan la kulmo.
Hadda maxaan sameynaa?
Hotel aan rabaa inaan tago oo ku baryaa meelahaas i geeyo.
Guriga gabadha walaalahaygaa joogo. Meesha sii joog intay wax walba caadi ka noqonayaan.
Hadhow Jamaal hadduu ogaado inaan gurigaaga joogo, qalad uu fahmaa.
Kaas warkiisa iga dhaaf. Faizo, qofka waxyaaba qaarkood in lagala hadlo siiba xasuusihiisa sax maahan. Gabadhan waalidiinteeda mar hore dhinteen. Hadda way dhacday, mar kale yaysan dhicin. Waa marti, soo dhaweey abaayo.
Haye waay habooyo.
Habeen wanaagsan, waa sii seexanaa.
Habeen wanaagsan.
Adeer, adeer.
Adeer, adeer ah. Adeerka Allaha jannay, maxaa dhacay yariisa oo jiro?
Adeer, waxaa rabay iskuulka waa liiga soo buriyey, waxaana la yidhaha waalidkaaga keen. Waxaa rabaa inaa raacdid.
Taleefankaaga ii sheeg, lacag aan kuu tuuraa.
Maya adeer, waxaa rabay iskuulka inaa ila tago, macalinka igala hadasho.
Inaan iskuul kuu raaco, macalinkaa la hadlo? Wallahi waa ka xuma yariiso, waqti ma haayo, anigaa shaqadii ka daahsan.
Adeer, wax yar leeno. Waa ku baryaa, wax yar lee.
10 daqiiqo waan ku heli karaa, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Maanta anigoo shaqada u socda ninkaan ii soo raaciyey, waalidkiis way mashquulsan yihiin.
Waa gartay.
Walaalkiis ka weyn ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir. Cumar muxuu sameeyey oo waalidkiis loogu diray?
Bashiir, horta soo dhawow. Anigaa kuu yeernay, waxaana kuu yeernay inaan kula socodsiino Cumar waxbarashadiisa iyo habdhaqankiisa meesha ay marayaan.
Maamulo, taas mar kale ma ka dhigan karnaa? Maanta shaqa ka daahsanahay.
Sidee uga dhiganaa?
Fasalkiisa ha gala, cashirihiisa sii wato, asaaba daahsanba.
Ninkan hore ayay wax walba u dhaafeen, wax uu hareeberaata ma jirto.
Sidii wax badan u dhaafay ninkan, wax walba waa loo diyaariyey, dharkiisa waa loo dhaqay, hurdada waa laga kiciyaa subaxdii, dharki cunto quraacdiisa miiskay u saaran tahay. Haddii sidaas dhacda ma soo noqonaysa mar dambe, waan u sheegay reerka.
Oo asaga muxuu kuu sheekeeyey? Soo daasoo keliya in lagu haysto
Yes, haa, waana ka wada hadalnay inaysan mar dambe soo noqon arrintan.
Haddaba waxaad ogaataa ninkan Cumar la yiraahdo muddo hal isbuuca iskoolka ma uusan imaan, xiisadna ma qaadan.
Muddo hal isbuuc iskoolka ma imaanin?
Ahey. Ha, Bashir, maxaa samaysay?
Nimaa wax baran, macalin, qiimo ma laha. Hadda hadduu hurdada ka kacin, goorma hurdada ka kacaya?
Shaydaanka iskana fadhiiso.
Waxbarashada number one ay noogu jirta, isagaba waa ogyahay reerkeena waxbarashada number one ay ugu jirtaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko walaal walaalkiis ka yar ku canaananayo waxbarashada darteed. Runtii aad ayaan kuu soo dhaweynaya, waana ka xumnahay, naga raali noqo.
Maxaa dhib ma laha, anigii shaqa iga daahiyey, waa noo tahay gurigaan soo arki doona adigana.
Haye. Cumar.
Macalin.
Kac istaag, fasalkaaga toos u aad. Boorsada hore u qaado. Cumar, boorsada qaado.
Aaminay.
Yaa.
Shaarkayga jaallaa maarta walaalay.
Xasanoo, xalimaad indha beesho. Qolkaan sidaan oo yar waxaad ugu baahan tahay ma raadsatid, maxaa niigu wici? Waa kinaayo.
Kan walaalay saan u raadinay waa ku daalay wallaahi saarkashe. La'aana jirtay.
Id Aamino, saliidda maa lagu sheeg.
Eedo, saliidda way naga go'an tahay, baayaha ku bixina isdhaafi.
Waxaan qaleelo salo cunaa oo isoo fiirin waaye.
Waryaa, cuntada xalaashaa ku jeejina cun ama ka tag waryaa.
Xirsi. Bro, waxaan rabaa inaa baarista noqdo. Mar horaa noqon lahaa hadaa heli lahaa qof i saacida.
Okay, ma xumo inaa lagu saacido. Xaggee wax kuu marayaan? Maxaa rabtaa lagu baro?
Ya, wax ii bilaaba ma lahan. Laakiin haddii hal mar lay tuso waa samayn karaa wax walba. Xitaa mashiinka weligay ma aan taaban.
Okay, hore maxaa kusoo shaqayn jirtay?
Shaqatana ay ugu horeyso. Laakiin adi 3 bil inay tus waa samayn karaa wax walba. Waxaa arkaysaa anoo wax walba samaynaya.
Jacfar, sidaa ii dhegeyso. Haddaa rabto inaan ku saacido, waa ku saacidi karaa, laakiin bishart.
Soo waxaan iniga soo baraa kuu barayaa. Warkaas ma kuu dhacay?
Diyaar waaye.
Mashiinkaana kusoo orordis iska helmaam, waxyaalo badanaa ka horeyso. Marka waxaa kuu sheegaya dhan una xafdidaa lagaa rabaa. Tamaam?
Okay.
Kaala Jacfar. Macmiisha markaa wax kasoo qaadaysid, dhinaca bidixda ha ka marin, dhinaca kale ka mar. Kas lacala uu kaa daadini kara, ma garatay? Ani adi waxaa ku wada shaqeyni karnaa in macaamiisha loo adeego oona la hubiyo inay ku qanacsan yihiin adeegooda. Tana ma fahantay?
Ah, si fiican.
Soo dhawooba, maxaa ku siiyaa?
Waa dhow, hal kafee oo takeaway oo baana.
Diyaar waayo. So.
Mudan, hay, maxaan ka caawiyaa?
Zuur.
Jamaal.
See tahay?
Yooran.
Khayr wallah.
Waa fiicanay.
Maxaa meesha ka samaynaysa?
Aabba intuu soo socdo gurigaan u adeegi rabno.
Haa, aniga xafiiskan u socday loo soo doontay.
Oo, way fiican tahay. Alaabtan aan bixinaya maanta.
Mama dhib male, caadi wax yar waaye.
May saaxiib, caadi waayo, noo igu qaado, anaa dhiibaayo.
Hal waa arkay.
Midda kale, habboon isbuucan si fiican aan u raadinaynaa.
Haysa.